Wanaagga u dhowrayo. Halyayga u dhidhiye bulshada dhaqankeeda iyo.
Maanta oo ahayd maalintii toddobaad ee xisbiga talada dalka hayee Kulmiye uu kusoo bandhigayey cududa taageero uu ku leeyahay guud ahaan deegaanada Somaliland, ayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Wadaamago ee gobolka Saraar waxay dabaaldegii ugu ballaadhnaa ka sameeyeen gudaha degmada Wadamago, iyagoo ay dabaaldegaasna ka qayb qaadanayeen dhammaan ururada ka dhisan degmada Wadamago. Waxaana kala soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka kaambeyga gobolka Saraar Faarax Cali Yuusuf iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Wadamago. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye degmada Wadamago ayaa ku dheeraaday taageerada ballaadhan ee uu ku leeyahay xisbiga talada dalka iyo Kulmiye deegaanada gobolka Saraar, waxaanay hoosta ka xariiqeen inay guusha kaga heli doonaan xisbiyada kale deegaanada gobolka Saraar.
Isugu yimi iyagoo sii gebagabaynaya ama sii sagotayaya maalintii ugu dambaysay ee ololaha xisbiga Kulmiye uu lahaa. Warbixinta aan ka bixinayna waxa weeyaan dhammaan shacabkii ama dadweynihii ama dadkii u codaynayey ee kaadharhka ugu talagalay Kulmiye, maanta reer Wadaamago waxay diyaar u yihiin oo ay heegan u yihiin dhammaantood inay u codeeyaan oo ay codkooda siiyaan oo u soo bannaan baxaan oo u ololeeyaan xisbiga Kulmiye siduu u soo baxo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
U salaamaya oo salaam weliba soo dhoweyn iyo mahadnaq leh ururadii ku soo biiray, maxaan idhahday, xisbiga Kulmiye oo maanta aa aragtaan dharka iyo, maxaan idhahday, midabada kala duwan leh.
الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Somaliland ha noolaato! Somaliland guul! Muuse Biixi guul! Kulmiye guul! Reer Wadaamago guul! Oo dhallinyaradayadiiya ayaa naga maqnayd oo runtii aan nasiib u yeelan inay lixdii cashee hore nagala soo qayb galaan, maantana jooga oo xafladdan khaatumada ay ku soo xidheen. Ilaahaw khaatumada khayr noogu khatim baa lagu ducaystaa. Xafladdan khaatumadii ku soo xidheen runtii dhallinyarada ah oo uu ka soo shaqeeyey Axmed Cali Ubaxle iyo oday Cabdi Xuseen Dheere, oo runtii iyagana aanu aad iyo aad ugu hambaliyeynayno, mahaddeedana leh, aanaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Geesta kale, madaxdii kala soo qayb gashay dadweynaha reer Wadaamago ee hiil iyo hooba la garab taagan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa uga mahad celiyey taageerada ballaadhan ee la garab taagan yihiin xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Niyad halkan uga dirayaa dhammaan ururadii sharafta badnaa ee qiimeeyey ama istaraatiijiyadda qaatay ama ay ugu muuqatay inaanay halka ay ku jiraan xalkii degaankeenna ahayn, ee dabeedna uga soo digarogtay inay xalkii degaankooda iyo codkii degaankooda xoojiyaan, baan aad iyo aad iyo aada u salaamayaa. Waxaan uga gudbayaa, waktigu waa wakti kooban, hadalkana dadka wuu ku dheeraaday, laba kelmadood oo keliyaan uga gudbayaa. Maanta waxaanu isleenahay waa dardaaran. Maanta isu soo bax dambe ka sheekayn mayno, laakiin waxaa laga hadlayaa waa dardaaran, waa sidii loo codayn lahaa, sidii kaarka jeebka loogu haysan lahaa, sidii masiirka halkaad ka codaynaysa aad
Taagan yihiin. Marka ugu horraysa waxaan jeclahay inaan si gaara ugu mahadnaqo ururadii nagu soo casumay ama noo yeedhay, aniga iyo Cabdi Xuseen, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, in aanu u maxaa la yidhaahdaa goobjoog ka noqonno oo aanu soo dhowayntooda iyo soo gelidda xisbiga inaannu markhaati ka noqonno nagu casumay ee ilaa iyo xalay aanu la joognay. Waa Muruqmaal, Samatalis, Heegan, Danhadal iyo Gadood. Aad iyo aad iyo aad baan afartaa ee amiin shantaa ururba ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay gurigii barwaaqadaad timaadeen, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye iyo horumarka. Waxaa jirta dee qof guusha arkaya guuldarrada ma maro.
Waan salaamayaa dhammaan reer Wadaamago. Waxaan leeyahay subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa, soona dhowaynayaa, runtii aadna ugu faraxsanahay go'aanka geesinimada leh iyo wakhtiga Habboon ee ay qaateen go'aankii kama dambaysta ahaa ee ay cudud iyo codba kula soo biireen xusbiga Kulmiye. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada, aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay, mas-uuliyiinta degaanka u dhalatay ee ka howlgashay, ciddii degaanka ee ka howlgashay iyo maskaxda iyo caqliga intuu calculate gareeyey gartay wakhtigii saxa ahaa in la joogo, halkii saxa ahaana loo socdo.
Mid keliya un baan idinkula dardaarmayaa, mid keliyaan idinkula dardaarmayaa. In badan baad taagnaydeen oo qorrax taagnaydeen. Waxa weeyaan maalinta 13-ka, maalinta 13-ka inta hore iska nasta. Maalinta 13-ka sidaa aa u midaysan tihiin meheradihiinna u soo xidha. Waa inoo mid iyo inaynu halkaa sanduuqaa Kulmiye ku wada
Si kastaba ha haatee, dadweynaha ku dhaqan degmada Wadaamago ee gobolka Saraar ayaa maanta kusoo khatimay taageeradii ugu ballaadhnayd ay u hayaan xisbiga talada dalka haye Kulmiye.